Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Boqorka faytamiinaadka ama faytamiinka jidhkeenna haddii uu ku yaraado aynu cadilmayno ee aynu ahaan khatar aynu u galayno inaynu ka tegno dunida ama inaynu dhulyaal noqonno ama inaynu khatar u galnaba in xaalado caafimaad oo halis ahoo cusbitaal ina seexin kara ama ina dhigi kara aynugu dhacaan baynu muuqaalka ku sheegaynaa. Faytamiinkaas waxaa lagu magacaabaa faytamiin B12. Waa faytamiinaadka isku cufan ee lagu magacaabo faytamiin B12. Faytamiinkan waxaa loo yaqaanaa boqorka faytamiinaadka. Haddii jidhkeenna uu ku yaraado, waxaynu halis u galnaa in aynu khatar caafimaad oo weynina soo wajahdo. Saddexda calaamadood ee ugu waaweyn aad ku garanayso faytamiinka inuu kugu yaryahay baynu muuqaalka ku sheegaynaa. Faytamiinkani waa nafaqeeyaha guud ee jidhkeenna, waana nafaqeeyaha gaar ahaaneed ee jidhkeenna, waana nafaqeeyaha jidhkeenna ee uu ku dhaqaaqo ama uu ku socdo. Haddii aynu faytamiinkani inagu yaraado, waxaynu halis ugu jirnaa inaynu dhacno iyo inaynu xanuunsanno iyo inaynu haddii ay xaaladani sii socotana uu ina galaafto aynu adduunka ka tagno. Saddexda sababood ama saddexda calaamadood ee lagu yaqaano ayaynu muuqaalka kusoo bandhigaynaa. Calaamada koowaad waa shortness of breath, naqaska oo kugu dhaga ama neefta oo kugu yaraata ama neef qabsin, adiga oo neeftuura, adiga oo neeftuura. Haddii aada neeftuur badan isku aragto, waa calaamad iyo astaan lagu yaqaano inuu faytamiinkani kugu yaryahay. Goob caafimaad halka kuugu dhow ayaad ka doonanaysaa inaad isaga oo supplement iya oo dawooyin laga sameeye aada isticmaasho iyo inaad ka hesho cuntooyinka hilbaha guduudan iyo hilbaha cad iyo hilbaha markaas digaaga ama ukunta inaad isticmaasho sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale faytamiinkan haddii uu kugu yaraado, waxaa isku arkaysaa dhiigyari saayida. Calaamada kale ee lagu arko waxaa ka mid a memory impairment. Memory impairmentigu waa inay xusuustu ay kaa xumaato, xusuustu inay kugu yaraato iyo xusuustu inay kaa tagto, waa xusuusnintaadu inay daciif noqoto ayaa la arkaa. Qaybta ugu dambaysa, calaamadaha ugu waaweyn ee lagu arko in faytamiinkani uu kaa yaryahay waa fatigue. Waa adigoo aada u daala oo bilaa tamar noqda oo tabcaan noqda oo cagajiid noqda oo awooddaadu ay baaba'do oo jidh ahaan aada waxba qaban kari weydo, maskax ahaanna aad waxba qaban kari weydo. Waa faytamiinka jidhka iyo maskaxdaba isku si u saameeya. Sababta uu u noqday boqorka faytamiinaadka, faytamiinkani shaqada maskaxda iyo shaqada jidhkaba qeybta ugu weyn buu ka qaataa. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.